Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxa uu sheegay inuu maanta magacaabay guddida kala xulista murashaxiinta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka uga qaybgeli doona xisbiga mucaaradka ee Waddani. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Waddani ee uu ku saxeexan yahay guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Bulsha TV ayaa waxa uu dhignaa sidan: Markii aan darsay qodobka 30aad farqadiisa lixaad ee xeerka xisbiga Waddani, markay ii muuqatay in la derdergeliyo howlaha u diyaargarowga doorashada, markii aan tixgeliyey heshiiskii siyaasiga ah ee xisbiyada qaranka, markay ii soo baxday baahida loo qaba in la dhiso guddida kala xulista, maantoy taariikhdu tahay 11-kii bishii Maarj 2020-ka, waxaan go'aamiyey in aan magacaabo guddida kala xulista murashaxiinta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee doorashada 2020-ka ee xisbiga Waddani. Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde waxa uu magacaabay guddoomiyaha Waddani inuu noqdo guddoomiyaha guddida kala xulista. Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu ka dhigay xubin. Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu noqday xubin. Maxamed Cali Aw Cabdi waxa uu noqday xubin. Khadar Xuseen Cabdi waxa uu noqday xubin. Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac waxa uu noqday xubin. Jamaal Jaamac Xaamuud waxa uu noqday xubin. Xildhibaan Abubakar Cabdiraxmaan Good, Cabdalle Maxamed Carab, Foosi Keyse Faarax, Axmed Xaaji Cabdilaahi Cumar Axmerji waxa uu noqday xubin. Cali Cabdirasaaq Saayiq waxa uu noqday xubin. Bashiir Cabdi Xariir waxa uu noqday xubin. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xarunta xisbiga Waddani ayaa waxaa ku saxiixnaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haysaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.